Alxamdulilah, anoo uur 3 biloodaa ninka iga socday, haddoo iga tagay intaas bir iyo dharaan dhaqaayay, ilmo yara ii joogay. Alxamdulilah, hadeer ilmihii baa leegu qalay, kaadahaastaa dhaawac iga gaaray. Waxaa la yidhi dalka wax lagaagama qaban karo, dibadda ma ogiyo dalka wax lagaagama qaban karo. Owlaada ii joogto maanta hihin ma shaqaysan karo. Qaliin waa mari, qaliinkii labaad waa kan kaadahaas la fiiri la rabi. Alxamdulilah, hadda ma shaqaysan karo, qof shaqaysan karta ma ihi.
Hooye Khadre Cismaan Buraale waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ilmo lagu qalay ayaa sabab u noqday in dhaawac uu ka soo gaaray kaadi haysta, taas oo xilligan ay la dhibaatoonayso. Waxay codsatay in lasoo caawiyo si xaaladeeda caafimaad ay wax uga qabato.
Hooyo Soomaaliya oo dhibaataysanaa ahay, waa qof xanuunsan baan ahay. Alxamdulilah, anoo uur 3 biloodaa ninka iga socday, haddoo iga tagay intaas bir iyo dharaan dhaqaayay, ilmo yara ii joogay. Alxamdulilah, hadeer ilmihii baa leegu qalay, kaadahaastaa dhaawac iga gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo walaalahay muslimiinta intii islaan ah waxaan ka codsanayaa inay i kaalmeeyaan. Waxaa la yidhi dalka wax lagaagama qaban karo, dibadda ma ogiyo dalka wax lagaagama qaban karo. Waxaan tagay Dhagacadde. Dhagacadde haddaan tagay, wuxuu yidhi ani wax kaagama qaban karo, dalka wax lagaagama qaban karo, dibadda le waay. Waxaan ka rabaa marka muslimiinta Soomaaliyeed inay caawiyaan. Owlaada ii joogto maanta hihin ma shaqaysan karo. Qaliin waa mari, qaliinkii labaad waa kan kaadahaas la fiiri la rabi. Alxamdulilah, hadda ma shaqaysan karo, qof shaqaysan karta ma ihi. Owlaaddaas way ii joogtaa. Dharka hataa saaka oon qabo gabar muslimaa i siisay dharkeygii, baatiyaasha kaadida iiga dhammaatay. Alxamdulilah rabbil.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.